10 xildhibaan oo ah 10kii xildhibaan ee laga doortay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintii shalay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa oo ay socdaalla ku kala marayeen goobaha kala duwan dowladda iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto. Subaxnimadii saaka waxay kormeer ku tageen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay kula kulmeen isuduwaha wasaaradda, iyagoo ka dhageystay baahiyaha waxbarasho ee gobolka Saaxil.
Ka tihiin oo matalaysaan bulshadan, bal in bulshadii aad dib ugu noqotaan oo aad soo xogogaalsataan oo ogaataan xaaladahooda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugu horreyn waa idinku soo dhaweyneynaa. Dee waa gobolkii laydinka doortay oo waa gobolkiini, laakiin xafiiskii waxbarashada ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa qiimo noo ah inaad nala wadaagtaan mas-uuliyadda culus ee aanu u hayno ummadda, inaad nala wadaagtaan, xogogaal aa u noqotaan xaaladda ay maanta ku jirto, halka ay marayso iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga baritaaro. Intaba inaad nala ogaataan oo xogogaal u noqotaan waa arrin runtii aada u qiimo badan, waana soo dhaweyneynaa. Idinkana runtii waa idinka mahad celinaynaa, idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaad
Geesta kale, socdaalkoodii ay sii wadeen ayaa waxay tageen wasaaradda horumarinta caafimaadka, halkaasoo ay warbixin ka dhageysteen guddida ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil.
Adeega caafimaadku si dhammaystiran buu ka socdaa gobolka. Adeegii hooyada iyo dhallaanka ee caruurta laga soo qaadayay, ilmaha yare xanuunsanayay iyo hooyada umushay iyo hooyada qalliinka u baahan buu u socdaa, waa lacag la-aan. Ambalaasyadu 24-ka saacadood way socdaanoo way shaqeeyaan. Waxaad ogtihiin oo ka marqabtaan, idigoo markhaati ka tihiin howlihii kale ee jajabka ee waddadan oo runtii inagu reebtay raad, sababtoo ah waxaynu ognahay labadaa waddo ee taa ka timaada Hargeysa iyo taa Burcaba inay shilalka ugu badan ka dhacaan, shilalkaasina ay keenaan dhimasho iyo dhaawac iyo naafaba, taasina ay qorshe qaran u baahan tahay. Runtii gobolka cusbitaal baa ku yaala Imaaraadku inoo dhisay.
Xildhibaanadu iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay intaas iyo intay awoodaanba wax ka qaban doonaan una gudbin doonaan golihii ay ka yimaadeen.
Waxaan idin leeyahay, waxaanu iminka halkan idinka fadhinaa annagoo aada idinku mahadnaqayna soo dhoweynta iyo diyaargarowga noo diyaargarowdeen, bal inaan dhegta idiin raaricinno oo wixii jira iyo wixii aanu idinla qaban karno iyo tale iyo tilmaamba inaannu idinka dhegaysanno. Aadna waa u mahadsan tihiin.
Geesta kale, xildhibaanada oo socdaalkoodii sii wata ayaa waxa ay tageen cisbitaalka dhimirka, halkaas ay kula kulmeen maamulka cisbitaalka dhimirka. Xildhibaanada ayaa caawa waxaa la filayaa inay bulshada kula kulmaan rugta kutubta akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.